Ani ahaan marka loo imaado horta garoob gadaal u noqonaba horta ereyga garoob maxaa waaye? Haddii waa la qeexa la dhaho, ereyga garoob waxaa waaye qof reer soo dhistay oo la guursaday, kadibna in muddo ah reerkii marka oo la isfahmi waayey go'aansadeen inay si maaragtay xalaal ah oo sax ah ay ku kala tagaan. So definition waxa waaye qof reer soo maray.
Basically, ani ahaantii saa u arkay bulshadeena horta communityga kaga soo jeedno dad oo very sexualizing waaye. Dadka wax kasta way sexualize gareeyaan. So ani waxaa u fahmaba inay kala jeedaan only inay mataqaanaa u xisaabinayaan inay tahay bikrada.
Nimankan u caayaan, but why anaga gabdhaheen isku caynaa garoob waaye? Waayo isku liidnaa anaga markaa is aragno alla taas laba maraa lasoo furay. By the way, garoobaa arkay garoob kaleeta caynayso. Garoob kaleeta caynayso arkay.
Waaba Dhibaate.
Antaasaa la yaabay.
Ereygan hadda korna waa dhahay, haddaa aragtid gabar wax laga sheegayo oo la xamanayo oo la caynayo, caydaas laba dhinaca ka imaada.
Okay. Like, shakhsiyadeena anaga waa isku noqonaa, maxaa qaladnay, maxaa saxnay, maxaa wax ka bedeli karnaa. Laakiin I don't know why ragga iskuma noqdaan. Hadda 100 nin meel iskugu keen, shanaa laga yaabaa inay maskaxda ka korsan yihiin, major yihiin. Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo ah Garoob Xaawa.
Waa aniga oo garoob Fartuun.
Waa anigoo ah garoob Sagal.
Yay guys. Magaca ama definitionka oo garoob waxaa nalooga dhigay something oo nalagu aflagaadeeyo, nalagu weeraro, mataqaanaa dumarka looga dhigay wax lagu bahdilo kaleeto ama lagu hooseysiiyo, which aa dooranay in aa kaga hadalno episodekan ama xalqadan garoob maxaa waaye and bulshadeyna see u arkaan iyo see u adeegsadaan. Horta garoob guud ahaan markii la dhaho wax gender leh ma ahan, ninkana waa garoob, gabadhana waa garoob. Waxaana loogu talagalay oo loogu wici karaa magacaas dad oo reer soo maray, like way soo guursadeen, guuray soo mareen, so labadooda hadda waa garoob. Laakiin bulshadeena ama community anaga kasoo jeedno waxay u adeegsadaan kelmadaas ama magacaas keliya dumarka, ayagoo ka dhigayo wax cayb lagu aflagaadeeyo laguna hooseysiiyo dumarka. Especially annaga Guntiina Podcast saa u bilaabnay, waxaa la bilaabay in naloo dhaho waa garoobyaal, waa like nalooga dhigo wax nalagu caayo, nalagu hooseysiiyo. And no, waxan maahan, garoobyaal waa nahay, so what?
Yes, we are indeed.
So let's talk about garoobnimo, guys.
Yes. What an exciting topic.
Fortune.
Maanta exciting topic waay, guys.
Yes.
Badanaa waxay jecel yihiin inay naga dhigaan wax oo nagu liida zaaid. Waxaa tahay ma jirto, garoobaa tahay. Sida microphone soo qaadan kartaa, garoobaa tahay. Adduunyada kusoo fashilmatay, nololay kusoo fashilmatay, microphone ay soo qaadatay. It's like haddaa garoob tahayba nolosha dhan waa ku fadhishilmatay. Inaa lagu duugo besaaba dhiman adi dhan. Waxaa u nooshahay u la-yihiin. Laakiinse that's not the case de. Garoobnimo waxaa waaye experience aa leedahay. Maanta markaa shaqa aadaysid, waxaa dhehey shaqadaas waxaa kasoo shaqey jiray 5 sano, 10 sano. Maku dhahayaan 5 sano shaqa kasoo shaqey jirtay, ma lagu dhahaya 5 sano maa kasoo shaqey jirtay, khataraa tahaa lagu dhahay, kaal waa lagu baahan yahay. That means experience aa leedahay oo aan lahaanin qof maanta gabar yar oo imaatay experiencegaas ma laho shaqada. Garoobnimada sidaas, naag karti leh oo experience leh, just because waxay soo aragtay shaqada ama gurigaas oo anfacaynin oo qiimaheeda inuu ka weyn yahay nolosha ee ku jirto ee soo aragtay waxay
Mas-uuliyaddaas iyo Waa hadda naag meel fadhiisto xisaabtantoo tiri okay, muu qalmi noloshan, and then go'aansatay inay kasoo baxdo, aa la dhahayaa wax ma tihid.
Wax ma tihid.
Qof nolosheedii dhan oo mataqaana go-aan u gaaray oo dhahay okay, waa ka qiimo weynahay waxaa ku noolahay, and then si sharaf leh oo mataqaana nafsadeeda ayadoo ixtiraamaysa ooga soo baxday, ma noqon karto wax lagu liido.
Ha, dee waxaa la rabaa dee inaad rafaadka ku jiraatid.
Ha, oo maanta dhan aad dhibaatootid. Ani ahaan marka loo imaado horta garoob gadaal u noqonaba horta ereyga garoob maxaa waaye? Haddii waa la qeexa la dhaho, ereyga garoob waxaa waaye qof reer soo dhistay oo la guursaday, kadibna in muddo ah reerkii marka oo la isfahmi waayey go'aansadeen inay si maaragtay xalaal ah oo sax ah ay ku kala tagaan. So definition waxa waaye qof reer soo maray. Marka waxay ila tahay ani dhibaatada ma aha ereyga garoob ee dhibaatada waxaa waa macnaha ka dambeeyo. Maxaa loo kala saarayaa oo loo dhahayaa garoob waa naag oo xun, waa naag reerkeeda soo dhaqan weysay, waa qof oo ku haleynayso? Even xataa gabdhaha waxaa la naag garoob hala saaxiibin reerkay ka. What's that? Ha, sidoo kale waxaa jirta marka bulshada loo imaado waxaa moodaa ereygii Isla micnihii lahaa in jinsi ahaan loo kala saaray oo markii loo imaado raggane in la dhahayo khibrad buu leeyahay, nolol baa kasoo halaawda miskiinka, way u shaqeyn weysay, victimizer laga dhigaa. Gabadha marka loo imaadana waxaa la lahayaa reerkeeday soo gubtay, ya iyadaa ilaalsan weysay, iyadaa sameyn weysay, iyadoo maaragtay laga dhigaayo meel qofna loo xumeynayo.
Qofkii xumaa,
Qofna waxa waaye waxaa looga dhigaya victim ahaan oo waxaa leeyahay qofkan waxaa kasoo halaabay.
Horta markii loo imaado Ya, horta markii loo imaado reer soo duma, ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay marnaba lama sheegi karo, mana wanaagsana in gender ahaan loo qeexo.
bulshada.
Like ma ogin gurigaas qofka dhaqi waayo ama laga dhaqan waayo reerka yaa waaye. Marna gabadha way noqon kartaa, wiilkana wuu noqon karaa. Labada qof ee biniaadanka sidiisaba mataqaanaa qofaa xumaan karo. So anagana behind maaragtay closed doors wixii ka dhaca ma ogin. So ina bulshada laakiin mar walba ay xumaanta gabdhaha u saarayaan, horta midaas like qalad weyn waaye. Taas markii loo soo tago, waxyaabaha oo aan kala yaabay bulshada Soomaalida aad ay ugu liidaan gabadha garoobta ee oga dhigan like shay xun, waxaa ka mid ah in mataqaanaa gabadha markii garoobta markay guursan rabto kaleeto, ninkay guursanayso amaba xataa markaas ada aroos dadka soo qaybgalay waxaas oo kaleeto, in garoobnimadii looga dhigo kaleeto shay oo qiimahiisa aad u hooseeya, like something raqiis.
Waxaa lasoo isticmaalay.
Haa, waxaa jirto niman qaar oo markay garoob guursanayaan dhahayaan oo kaleeto, "Ah, maadaama garoob tahay meherkaaga inoo saas u bata maheen."
Ama inaa arooskaa ku dhigo muhiim ahana. Aroos waa soo dhigatay.
Haa, muhiim u aho.
Guri maxaa ugu baahan tahay? Wax yar lay samaysanayna. It's like adi dhan qiimahaaga dhan waxay kusoo kokeebeen halkaas mar soo guursatay. Yani bini aadan ah qiimo Ilaahay sida u dhashtay ilaa iyo maalinta dhimanaya qiimihii isla mar sidii loo ahaanaa.
Sidii loo ahaanaya,
Sidee baa adiga dejinaya qiimaha markaas? How dare you?
Okay, so basically ani ahaantii saa u arkay bulshadeena horta communityga kaga soo jeedno dad oo very sexualizing waaye. Dadka wax kasta way sexualize gareeyaan. So ani waxaa u fahmaba inay kala jeedaan only inay mataqaanaa u xisaabinayaan inay tahay bikrada. Saasa u fahmay. So it's like khalaas, haddii mar gabadha mataqaanaa bikrada la jabiyo, waa billahi tawfiiq.
So Qiimaheeda bay Ku xiran tahay.
You don't have no qiimo. Valuegaaga intaas ku xirnaa.
So marka hore oo aa raadinaysidba inaad gabar guursatid, ma ku raadinaysid values kale ay leedahay, waxay ku fiican tahay, yes, personalitygeeda.
Shakhsiyadeeda, waxqabadkeeda, kartideeda, Meeshay ka imaatay, maxay qaban kartaa, maxay ugu soo kordhin kartaa ilmaha, hadday ilma isu dhalin ilmahaas maxay u tari kartaa, hooyo noocee waa noqon kartaa. Intaas ma loo fiirinaya? Maxaa la fiirinayaa?
Bikradeeda bes. How waa very superficial.
Disgusting.
Waa superficial. And that's why guurasha u raagin, just because waxaa raadinaysidba wax qiimo leh ma raadinaysid. Ma fahanti?
Yeah.
Waxaa rabay inaan dhaho laakiin waa ka noqon.
Kana.
Waa ka noqon.
Yeah, kana.
Haddaan rabin inaan dhihin waa
No, what I'm saying is waa marka wax superficial yahay marka sidoo horta marna ma raago. Hal waxaa rabo inaan ku darsado waxaa waaye ninka ragga markasay sidoo asiga wax guursada, asiga wax furo. So really and truly, qof haddaa garoob lagu caayi lahay, nimanka ragga inaa lagu caayo waaye. Dadka guriga soo dhaqa waayeen, dadka ayaga gurigooda hogaamin waayeen, dee nin rag waxaa u tahay Boqoloo Ilaahay wuxuu kaaga dhigay horta Mas-uuliyadda sideeba usoo qaadi wayse?
Oo soo handle gareyn waayo, mas-uuliyaddii soo qaadi waayo.
Adiga waayo qofka oo dayacay gurigaas. Hadda ka hor ninaa wuxuu dhahay, nin sheekh oo ahaa wuxuu dhahay, guri hadduu dhisan yahay, uu dhahay, haddii guri uu dhisan yahay oo aa aragti makasaysido fiicanaa ku jiro.
Ninku ku dhisan
Ma fahantay? Hadduu nin fiican ku jiro gurigaas marna ma baaba'aya.
Taasaa been ahayn.
So nimanka wuxuu dhahaya, haddaa rabtiin gurigiina inaa dhistiin oo raago, idinka noqda nin fiican. Ayagaa tiirka ah. So guri haddaa maanta guri la dhisaayo, tiirka iyo asaaska haddee dhisneenin, dee gurigaas wuu dumaa.
Wuu dumaya, absolutely.
Waa Caadi. Ma fahantay? Gabarta waa quruxda iyo waxyaalaha oo cosmeticska waaye, laakiin tiirarka taataagan waa nimanka. Hadduu tiirkaas mar taagan yahay, gurigu taagnaana. Tiirka hadduu qalqaloocan yahay, xaaladiisa
Yeah, oo khayrul mas-uul yahay, waa wadumaya gurigaas.
Yes.
So guriyaasha badanaa waxay u dudumaan nimanka waa iyo mas-uuliyadda si fiican ay u qaadan.
Yeah, taasaa been
So haddaa dad lagu caynayo, walaalayaal, idinka isku caaya.
Midaasna waa kugu raacsanahoo sax waaye in go-aanka furiinka inuu dhaco nimankaa gacanta ugu jira. So in gabar la furaa.
No, it's not xataa furiinka uu gacantooda ku jiro, but
Go-aanka u dambeeya.
Guriga inuu dhaqmo iyo inuu dhaqmi waayo xataa ani ayagaa u sababaha dhihi karaa.
Ayagaa u sababa.
No, labada dhinac horta muhiim waa guri soo u dhisnaado, labada dhinac inay ka imaado effortiga iyo dadaalka.
Yes, muhiim waaye.
Qasab waa inay ka imaado, laakiin marka loo imaado go-aanka ah in la kala tagaayo, dee ninka wax furaayo, ninka iyo naagta.
Gabdho wax furaan waa joogaan.
I'm interested. May Fiiriya waxaa ku
Gabdho wax ma furi karaan.
Yeah, it's just the word uu hayaa, laakiin gabadha guriga inay joogto.
It's fiiri, it's more than ereygaas ka badan oo haya. Ninka markuu nin yahay markasii sido ereygaas ku dhawaaqayo maahin, wax ka badan oo haya oo u baahan yahay inuu sameeyo markuu guurkaas ku dhex jiro. Tiirka waxa lagu dhahaya bahalahaas le waaye. And besides, haddee tahay horta abadkaaga halaha naag lasoo furay maanta arkaysid, fadlan ma soo sheegi kartaa hal gabar oo sheekadeeda kuu sheegtay oo aa dhahda "Walaali, adaa khaldan"? Ma jirtaa? Ani badanaan sheekooyinka markaa maqlo, ani teyda wayba ka daran yihiin dadka rafaadayba soo arkeen. Aniga baashaala ku jira sometimes, wallahi billahi. No, because storygayga ma ahano mid oo istaahilin inaa lagu kala taga ma ahano, ba waxyaalaha ay gabdhaha soo arkeenaa ka daran.
Iyagaa kaa daran, Aaday u daran yihiin.
Sheekooyinkooda markaa maqshid wax caqliga galaya ma ahano.
Weliba hadda waxay sababi kartaa, mataqaanaa, haddadan in oo ereygaasi loo isticmaalo ceeb ahaan, in gabdho badan ay ku jiraan nolol dhib ah, nolol qaraar, nolol ay ku dareemeynin nasteexo iyo raaxo. Waxaa laga yaabaa inay isdhehayso haddii aa maaragtay lagu furo hadhow waa lagu caynayaa ama hadhow reer kale ma yeelan kartid.
Wallahi bilaa, waa
Reerkaaga maxay ku dhihi doonaan? Isna xataa ma laga dhigin gabar reer nafteeda doorataye, waxaa laga dhigay gabar xun haddii ay xeendaabkaas kasoo
Ay xeendaabka iska baxdo. Gabar haddii mataqaanaa ee uu furin ay gasho ay kala soo tagaan, ninkeedii kala soo tagaan, badanaa dulmiga ayagaa iyadaa dusha laga saaro oo la dhahaa reerka adaa soo dhaqan waaye, guriga aduu kaa soo dumay, and iyo garoobnimadaas lagu caynayo. That's why gabdhaha u cabsadaana qaarkood usii joogaan reerkaa kaa soo dumay. And I remember gabar waxaas naqaanaa oo mataqaanaa oo u guursatay. Guurkii wuu kaa laabay and then mar labaaday guursatay. Like mar labaadkii ay guursatay, she's just like ma ka tegi karto for almost 2 sano iyo ay isqabeen, laakiin she wanna go, inay ka baxda guurta weerarta. Way ujeedaa like qofkan inay marnaba isla joogi karin. Ba maxay ka baqay? Waxay dhahday Hadhow waa la dhahaa reerkii way dhaqi weysaa la dhahaa.
Mar labaad.
Iyadaa iska dumisay.
Like, come on.
Fiiri, I have a question. Su-aal fiican aan hayaa. Su-aashan yahay waxaa waaye, ninka maal dhaqdaa miska naagtaa la dhaqdaa? Because markaa aragtiino gabar sidee baa loo dhahaa reerkeeda way dhaqa waayse, iyada mas-uuliyadeeda miya inay reerka dhaqdo miska ninkay mas-uul dee waayo naagta loo saaray markaas?
Naagta. Maya. Ninkaa dhaqo. That's why xataa loo dhahaa nimanka qaar gabadha mana dhaqanayo mana dhigaayo, like because asigaa mas-uulka ah, asiga waa qofka wax dhaqanayo. Ma fahamtay?
Caadatan.
Ayada mas-uula laga yahay. So basically ayada like waxaa kaga dhaqashada waxaa asaa kaga dhow, like asiga waa qofka wax dhaqaayo.
Sida looga talgalay, laakiinse hadda waxaa dhehaysa waxaa waaye reerkeeda ma soo dhaqanaa lahaa, odoo caadatan ee tahay ninka inuu reerka dhaqdo, laakiinse hadda mas-uuliyadda waxaa lagu soo wareejiyey naagta inay reerka dhaqdo.
Gabdhihii.
Ani waxay ila tahay markii oo ereyga dhaqshada la isticmaalayo, maybe qofka markuu u faa'iido leeyahay lee loo wareejiyaa. Sababtoo ah
Waa uu manipulate garaynaya ereyga.
Ha, markii da-da iyo laga sheekeena waxaa laleeyahay nin kaa weyn baa ku dhaqi kara. Marka laakiin reerka oo dumo waxaa laleeyahay reerkeedii way dhaqan weysay.
reerkeeda dhaqan waysay.
Horka
Shaqadeeda maxaan. Ani waxaan u arkaa inay mas-uuliyadda culus, horta mas-uuliyadda culus waxaa waye reerkaas inaa la dhaqdo waaye. Mas-uuliyaddaas ma culus tahay, mid fudud mahano. Nimanka ragga, nin rag inuu ahaado waaye, boqolowga saxda ah inuu ahaado waaye inuu reerkiisa dhaqdo. Maadaama boqolow noqon waaye oo asiga daciif noqday oo guriga dudumay, gabartaa dusha laga saara, aday ahayd inaa dhaqdo. That means culeyska iyadaa saartay dee. Markaas iyada ma masculinka noqonaysa guriga?
No.
No, waa culeys.
Horta sidiisaba reer hal qof ma dhisi, ma dhaqi karo. Ma fahamtay? Labada qofoodu ku dhisan yahay gurigaas. So laakiin markii loo fiiriyo bulshadeena inta ugu badan wayna jiraan gabdho xun oo mataqaana oo ayagana naftirkooda reerkooda soo haysan waaye.
Sax waay.
Laakiin inta ugu badan bulshada markii la fiiriyo, dhibaatada ugu badan raggay ka imaataa.
Badanaa.
Qofka reerkiisa dhaqan waaye ragga waa uu soo burburiyay. And haddana at the end waa dadka ka badbaaday in mataqaanaa saameyn ay ku yeelato.
Caytinta. Yes. Caytinta iyo aflagaadada.
Hadday ahaan lahayd Aflagaada bas maahan, saameyn inay ku yeelato hadday ahaan lahayd aflagaadadaas, hadday ahaan lahayd in lagu liido, hadday ahaan lahayd bulshada dhex marka sometimes waxaa lagu arkaa wax daciif oo maskiin, garoob waa maskiin allaha. What do you mean maskiin? Walaal macaan, intee baa la ah?
Ah, lug
Like, what do you mean? Qofkan kaa xoog badan ee caafimaadka qabee ee dhaqaalaha haystee, shaqaystay ee ilmihiisa haysta, see u dhigi kartaa maskiin? Labadeen adaa maskiin ee xaaladaada xuntee. Are you okay?
Are you okay?
Okay, ma saameyso sidoo kaleeto markay imaato guur kale inuu qofka galo, gabdhaha aaday u saameysaa.
Aad iyo aad.
Haddii mataqaanaa lagu qiimeyn lahaay meherkoodii, haddii la dhihi lahaayoo kaleeto garooba guursada, garooba guursada, garooba guursada, What about ninkan oo saddex naag, afar naag soo furay?
Waxaa arkaybo situation oo waxaa arkay markii la ogaado gabadha inay ay garoob tahay ama reer hore usoo yeelatay, hal heerka qiimeheeda hoos loo dhigaayo. Waxaa la gaarsiinaya heer la dhaho, adi xataa muu baahnid inaa guriga imaado, waa isbixin kartaa. Yes, waa isbixin kartaa. You don't need just aan hadda ma alaabteena waxayna soo gagadano and then let's just horeerkaaga u sheeg.
Aroos Mukusiinaay, meher mukusiinaay.
Aroos iyo meher iyo Ha, culeyskaas dhan maxaa
Aabana makaa doonanay inuu ku dilo kugu dalgalo kaas. Wuxuu rabaa lacala haddii ku dilo oo ku dilo kaas iyo inaa lagaga soo gaaro.
Inaa la ogaanin soo maahan.
Guys, Hadda ka hor sheeko fadhiyaa dhacdaya. Sheeko fani waxaa dhacay wiilko oo useless ah waay. Been sheegaya, wiil ma shaqaysta ah waay, wuxuu sameeya ma jirto, Ingiriisku iska joojooga, gabaruu doonanay, asi garoob waay, by the way, asi naftirkiisa.
Garoob oo ahay, sax.
Asi garoob waay. Gabar dhakhtarad ah oo ergi oo qurxuley ah oo inaba caadi ahayn aabaho u keenay. Aaba wuxuu dhahay, gabarta iga waran, wuu u sheegi garoob waay, ilmo ma haysataa? Ma adi garoob ma ii keeni, uu dhahay.
Ee wiilkaaba garoob leh.
Haa, naagta dhakhtarad waaye, yaa way fiican tahay, gabar quruxlee waay, gabar jirna waay, ma fahantay? Wuxuu dhahay, adimaa garoob ii keenaysid? Kadib waxaa dhahay, Allah, anaga anaa maalintaas joogay, maxaa wiilkaaga garoob waay.
Laba garoobaas aroosooyin.
Wiilkaaga garoob waay xarinta. May, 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 wiilkaaga garoob waay, mana shaqaystaa dhahay. Gabartaas dhakhtarad waa, bay shaqayso, edab darada baa yaa maano. Naag shaqaysanaysa waa oo inaba caadi ahayn, kana ma shaqaysto oo doob waxa waaye.
Wallahi waa qalad. Oo garoob eh.
Garoob ah oo guriga aabihiisa joogo, iyadana gurigeeda iyo adduunyada haystaa.
Excuse me?
Waa double standard.
No, because aniga that's why ani u aaminsanahay in la hooseysiiyo mataqaana oo laga dhigo wax xun garoobnimadaba inay ka imaatay bulshada qaybta ragga.
How ridiculous is that?
Hataas. Yes, because waxaa loogu talagalay, fiiri, hal mid ogaaw, dumarka markay kelmadooda yaqaaniin ee taqaana sida nafteeda u difaacan lahayd, awooday leedahay. Hadday dhaqaale haystana awooday leedahay. Hadday isku hesho kalsooni iyo kartina waa u dhamaatay. So waa ina la heli karo meel laga xanuunjin karo. Ma fahmaysaa? That's why mar walbana loo raadiyaa waxyaabo oo nuqda dacfi ahaan camal oo because ileen garoobnimada Ma ogtahay, anaga haddaa fahmnay maadaama weynaanay, dad gabdho waaweyn noqonay, haddaa fahmnay, haddaa caqliyeysanay, laakiin there's haddaa dib u fiirino, maybe inuu jiro qof walba naga mid ah xilli uu garoobnimadaba ka cabsan jiray,
Oo hoos lagu dhigayo.
Aad iyo aad.
Uu arki jiray something terrifying, like oh, garoobnimo me?
Aad iyo aad. Ani xataa waa arki jiray.
No.
Growing up, ani markaasoo korayay, guur iyo waxaas dhan ma ka siinin ya. Laakiin waxaa is dhihi jiray, Sagal, aniga haddaa mar guursado ma laga yaabo inaa ani garoob noqdo. Like fairy tale oo waxaa ii sawirnaa ahayd.
Garoob ha noqonin.
Garoob ha noqonin, no matter wax kasta oo dhaco, waxa waa guursanaysaa forever waaye, meel aa uga socotid male, wayaa noqonaysaa, reerkaaga dhaqanaysaa, taas ujeedadaas saas waaye. Aan anoo yaraan guursaday, waxa ugu xun marka igu dhacay waxa waa, mataqaanaa, waxani waa waqti Ilaahay. Waxa waaye calafkaaga qof buu Ilaahay ku darayaa, qofkaas waxa laga yaaba weligiina isla joogtiin, weligiina kala tagtiin. Waxa ugu weyn oo run noqdeen marka waxay noqotay cabsideeda ugu weyneed.
The biggest fear.
Yep.
Waxaa dareemay bas waa adduunka buu soo gabagaboobay, ujeedada keliya aa lahayd way dhamaatay, maxaa xiga hadda?
Maxaa xiga?
Maxaa xiga? And then haddana dadka oo bulshada kugu hareereysan markay ay magac gooni ah u kasaayaan, waxa waaye waxaa is leedahay waxbaa qaldan.
It's Like in meel lagu istaajiyo toosh lagugu shiday.
Toosh lagugu sii lahaa, waa fashilantay waaye. Waxaa ahayd hal shay inaad samaysid, halka shayna waa ku fashilantay, bas waaye noloshaada hadda kadib waxaa waaye survival lay ku noolaanaysaa, mee farxad iyo wax ma lagugu talagalay. Wallaahi dadka qaarna caadi bay ku dareensiinayaan saas inay tahay.
Aad iyo aad.
Ha, kalsoonidiyaa kaa dhumayso, waxa waaye waxaa is leedahay bas waaye, wax ma samayn kartid.
Waxaa dareemaysaa adina in gooni gooni u bixi lagaa dhigayo, gooni lagu bixinaya.
Gooni like Midab soc maa lahaa aa lagugu sameynayaa. Ragga si xun bay kuula hadlayaan, kuu fiirinayaan, even xataa qiimahaaga ma ka hadli kartid. Waa xeendaab adiga dhan lagu gelinaa.
Aa lagu gelinaya.
Xeendaab. Ani waxaa u arkaaba gabdhaha inay maaragtay karti leeyihiin haddayba u bareeraan go-aankaas. Hadday dhahaan, "Okay, ani muu arki noloshaan nolosha saxda inay tahay, muu arki inaa maaragtay noloshaan kusii noolaan karo," Ilaaha arsaaqda bixiyo. Laga yaabay qof kaloo ka fiican inuu Ilaah calaf kugu daraa.
Oo kugu daro.
Isagana laga yaabo qof kale isfahmi karaa inuu Ilaah calaf ugu daro. So maxaa keenay in gabdhaha xeendaabkaas la geliyo oo la dhaho garoob haddaa tahay waa fashilan tahay?
I think society-ga waaye.
Yeah, society waay.
Society-gana waa aad iyo aad taas oo noo saameysay oo nagu liidayo wax oo anagana oo, by the way, waxaan qadar waaye.
Really, nin inaa guursatid waa qadar Ilaahay ka imaatay, inaa la kala tagin maanta qadar waaye. Qadar soo socdan qof celi kara horta ma jirto. So qadar oo anaga gacanteenu ku jirin oo wax oo dhacay yahay ama ha noqdo laba qof aa isfahmi waaye sometimes. By the way, ninaa khaldan, inaagaa khaldan xataa maahan. Marmar waxaa laga lahaa xaalad oo laba qof isfahmi waayen oo isla noolaan karin oo qofna khaladkiisa ahayn. Dee ani adi hadda isfahmi waayne, Waa iska caadi.
Bis waa in la kala socdo waay. Ardullahi waa saca.
Ha, wax weyn maahan, qof ha fahmaysa la arkaya, ma fahantay? Laakiinse at the end of the day anagay haddana nagu imaanaya oo lahaya adi waa qof guriga dhaqawaase da. Taas waxaa loo sameeyey gabdhaha inay cabsi gasho oo gurigooda dhaqdaano.
Inay Gumaysiga kusii jiraan.
Labo adiga.
Hadda waa sidaas. Haddaanan rabin inaan, haddaan raba inaan baxo oona gurigaas inaan kusii jiro rabin, laakiin aan ka baqaayo marka albaabka ka baxo in garoob garoob lay dhaho, gumaysigaa iskaga sii jira. I'm gonna stay.
Ha, I is crying. May horta si way u saxan tahay. Gabdho badanaan ku jiraan guri oo rabin inay ku jiraan. By the way, way ku jiraan oo ay dhahaan, "I don't want inaan garoob noqdo."
Aniga waxyaabay igu cabsida badnaay ahayd, ani shaqsiyan waa soo maray, been sheegay.
Think gabar kasta ahayd, by the way.
Markaas marka la joogo.
Mar walbaa ka fikiro, I was like, hadhow maxaa lagu dhihi doonaa? Garoob ma lagu dhihi doonaa? Haa, wuxuu ahaa wixii igu cabsida badnaa. And I think waxaa sababay because xataa marka laga soo tago raggan naftirkooda, generationka naga horeeyay, hooyooyinka, like maxaa maqli jira ani, reerka adoo kuugu dhaqan yahay, gurigan guriga, like guriga inta ugu badan aduu kugu tiirsan yahay, naagan mataqaanaa aan barkinteeda ilin buuxin reer ma dhaqato. Waxaas dhanaa igu dheganaay. So I was like, okay, I can't fail. I have to inaan reerkayga iisii dhaqnaado. And then dulmiga iyo dhibta liigu hayo dhan, waxaasoo dhan maxaa igala weynaa garoobnimada. I didn't want inaan garoob noqdo, but then at the end, alxamdulilah, Ilaah indhaha ii furay.
You see pressureka oo ku saaran gabdhaha saaran inay garoob noqonin, bismillah, pressure aad iyo aad weyn waay.
Inta ma ku jiro. Inta ma ku yaalo wallahi.
Aad u weyn waaye. Marka adiga dhan waxaa waaye sumcaddii saa u ilaalinaysid aa nafsadaadii meesha ka baxaysa.
Haddana sumcadaanan oo like sumcad darma jirtaba.
La sameeyey waaye dee, wax la sameeyey waa
Sheekana loo sameeyey waaye, na laga dhaadhiciyey.
Bulshada ay sameeyeen waaye. Marka wanano markii meeshaas la joogo oo cadaadiskaas oo jiro oo xindaabkaas oo jiro oo isceebkaas oo jiro, kee muhiim ah?
Ay, sorry.
Ma waxaa muhiim ah inaad ilaalisid sumcadaas la sameeyey oo dadka ay u arkaan, mise nafsadaada inaad badbaadisid oo naftaada aad doorto oo farxadaada aad ka shaqaysid?
Wallahi, choose yourself.
Yes.
Anagii da'da hadda waxaa ku jira amkasiisado, wallahi, maxaa la lahaa, 30 guursato silic ku noolaa.
Sinac kunoo 30 Guursataa dhaanta.
Billahi way ku nooltahay.
For me, aniga waxaa waaye horta, number one, like ani I don't ma aaminsanin fikradda ee guursa fur, guursa fur, guursa fur.
Waa kaasaa.
Been ma sheegaya, xag labada genderba. It's not just gabar, nin iyo naag.
Sax waaye. Sax.
Ani I don't, ma jecli qofka guursanayo furayo, guursanayo furayo, and that's why waxaa fiican qofka markii uu reerka mataqaana uu kasoo burburo inuu waqti qaato oo asa xataa isku noqdo naftiisa, dumar iyo ragbo, uu isdhaho, "Okay, maxaa qaladoo sameeyey markii koowaad? Mar labaaday kugu dhacday, let's say, okay, maxaa qaladoo sameeyey mar labaad?" Waxaan ma ogtahay, ma ahan wax oo mataqaanaa marmarka qaar waxay noqon kartaa caqliga qofkaada yara iskaga guursado, caqli darada iska noqon kartaa. Caruura ahayd, wax yaraa kasoo baratay, laga yaaba xataa wax markaas inaadan ku baraarugsaneyn, wax badan ma ku baraarugsaneyn. Mar labaad markaa guursatadoo kaleeta wax badan kuusoo baxayaan leedahay, "Oh, okay, waxyaabihii ugu badnaaya jiray qaladaadka camal waa."
Sax waaye.
Casharaa ka baranay, and that's why ay ku fiican tahay mataqaanaa in taas naftirkeed la iska ilaaliya. Ani ma aaminsani guur badan, laakiin at the same time ma aaminsani in lagu sii jiro meel aadan farxad ku haysanin, oodan ku qanacsanin, oo nabadgelyo ku haysanin, oo maskax caafimaad ku haysanin.
Sax waaye.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad sax.
So ugu dambeyntii waxaa waaye mas-uuliyad in la qaado waaye. Qofkani inuu dhaho, "Okay, beri ma ka tihid, waxaan waa la wada fashilmay, reerku wuu baaba'ay, soo maahan?
Labada dhinacba waa mushkilad way ka socotaa.
Intee wax ka khaldameen?" Inaa u qaadatid as inaa reflection adi aa samaysid oo dhahdid, "Okay, ani haddaa arrintaas dib ugu laaban lahaa, intee ka sixi lahaa, intee ka imaan lahaa, intee wax ka yeeli lahaa?" So maaha wax hal dhinac ku koobnaanayo, waa wax labada dhinac ku koobnaanayo oo cashiro laga baran karo. Yeah.
Because it's better hadda mar guurkaa soo xumaado inaa markaa ka fiirsanaysid so that next one inoo saxmo.
Yes, inuu saxmo.
Muhiimada inoo saxmo waaye, ma fahantay? Even mar labaad hadaa haddoo khaldamo, way dhacdaa, by the way. Guur labaad Way dhacdaa in guur labaad oo kaa khaldamay.
Way dhacdaa, way dhacdaa. That's why
Then kan saddexaad is fine. Sometimes, by the way, qof haa wax maqlay hadda ka hor, hadduu guurkaa kaa xumaado, it just means adduunyada stage saa marnaa, ogtahay maahano? Ninkan wuxuu soo maray waqtiga Waqtiga u baahneyd, cashirka markaas u baahneyd inaa baratid, and then the next one you grow.
Qayb kamid ah stage-yadii.
Maanta dhan you Until the day you die makasii sido maanta dhan stage lay koray, ma fahantay?
Stage waay,
Sometimes waxaa heli qof stageyaashaas kula soconayo noloshaada ilaa aad ka dhimanaysid. Sometimes ma arkaysid, and then you have different people or different stages of your life oo soo galaya. Ani hal wax oo aan arkay oo dhib igu noqotay waxaa waaye, nimankan u caayaan, but why anaga gabdhaheen isku caynaa garoob waaye? Waayo isku liidnaa anaga markaa is aragno alla taas laba maraa lasoo furay. By the way, garoobaa arkay garoob kale tacaynayso. Garoob garoob kale tacaynayso.
Waaba dhibaate.
Antaasaa la yaabay. Na adiba garoob ma tiido.
Maji maji, we both grow up girl.
Maxay tahay?
Caadi iska dhig.
It doesn't matter haddaa qof laba mar saddex lasoo furay, adima lagu soo furay, waa isku midkii.
Waa isku caynaysiin.
Anagii le.
Waa isla anaga unug unug le waayo, maxaa isku caynoona ilaahay
No, wallahi waa waxaa la yaabay. Especially hadda weliba media haba ugu badnaatee, gabdho waxaa ujeeda isku caynaya garoobnimada.
Ha.
I'm like, acuudu billah, are you okay? Okay, because why a gabar, because fiiri, waxaan waa just magac. Mataqaanaa sida loo dhaho gabdhaha gabar, maxaa ku xigta qofka dila soo furo garoob, adan qofka laga dhinta maxaa la dhahaa magacu leeyahay asne naagta ninkeeda oo ka dhinto?
Waxaa la lahaa
Magacee leeyahay, magaciis makasaaye. And then wixii ka dambeeya waa yeelo le waaye. So ma magacii qofkan uu lahaa inaad ku aflagaadee sida ooga dhigtid wax xun adoo dumar kale eh kor dumar waxaa la yiri koba isma dheera.
Isma taasaa been ahayn.
Sax? Because wixii gabadhan ku dhacay wuu kugu dhici karaa, walla wax xun maba ahanba, laakiin adoo stageka gabadha ee maraysa ama qofkan noloshuu soo maray mari kartid, maxaa ka hadalsiinaya?
Because waa la isku adeegsadaa gabdhaha, iyagaa la isku jebiyaa, iyagaa cadow laiskaga dhigaa. Waxa waaye ma la rabo moogtahay, waxaa la dhahay markaa rabtid inaa usha jibisid, hal hal inaa ka dhigtid waaye. See?
Sida Soomaali loo soo galo waa, by the way, gabdhahan way ugulooyin.
Ha, gabdhahana way u nugul yihiin. Marka gabdhaha hadday wada jiraan, ee isfahmaan, ee sheekaystaan, ee isgarab siiyaan, ee is amaanaan, ee isxoog siiyaan, ma la jibin karo.
Okay, fiiri, go ahead.
Waana sababta loo dhahay gabar saaxiib ma gasho.
Kow.
Gabar iska ilaali.
Labo.
Waxaagay kaa ogaanin, il isheedaa kugu dhaceyso.
Gabdhaha wax ma isku ogolaa.
Gabdhaha wax ma isku ogolaa, saaxiib naageed ceeb ah aa ka dambeeyo. Marka waxaas dhan ani waxaa aaminsanahay in lagu kala saarayo
Cadaabad la abuuraya sida dumarka lagu kala jebin lahaa.
si dumarka lagu kala jebin lahaa. Marka koox koox baa inta loo kala bixiyaa, waxaa la adi gabar baa tahay, adi garoob baa tahay, adi waxaa tahay saan, adiga duq baa tahay, adi xataa marka loo imaado stereotype badanaa jiro. Nimankoo kale hadda markay weynaadaan, da' noqdaan, ay guursanin, waa caadiyaa la lahaa, waqtigiisuu qaadanaya ama diyaar muu ahayn. Laakiin arag gabar oo 30 ka weyn oo guursan.
Ama maskiinaa la dhahaa, maskiin ilaa hadda ma guursanin.
Aa, ninay leedahay.
Dhalin.
Yes, saasaa la leeyahay.
By the way, Sometimes waxaa la dareensiiyaa in nin waaysid goortaas nin waaysan ee nin oo u qalma bay waaysay. Ma fahanti?
Ama laga yaababa inuu fiiri horta sidiisaba horta waxa guurka naftirkiisa waa irsaaqada Ilaahay bixiyo.
Qaado. Calaf waaye.
Laga yaababa inuu Ilaahay ugu talagelin. Maxaa la isku haystaa?
Maxaa waay oo gabadha looga dhigaa iyada inay ka dambeyso waxaas ina baaba'o ama inaysan imaaninbo?
Ya, mararka qaar waxaa qabanaysa Soomaaliya hal qol kugu soo aruuray uleysida jif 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 jif. Macalin dugsi la camal waxa bari lahaa, wallahi billahi.
Guys, that's the reason why anaga podcastigan loo jecleen, oo ogtahay maana. Oh my God, podcastigan waxaa loo jecleen because waxaa sameynay- Hay.
Horta but one thing, alxamdulilah, Ragga dhan madana wada necbo.
Alxamdulilah. Bis.
I mean,
Wiilal waxaa soo baxooyin.
We have so much support.
Wiilal
Supported.
Wallahi wiilal waxaa jiraan oo like ma dhegaystaan anymore ragga qaldan.
Ah.
Waxay sameynayaan podcastyadana fiirsanayaan and then ra'yigooda saxda eh waxay naga aaminsan yihiin ayaga.
Problem baa jira leeyihiin. Problem ay ka hadlooyiin ay dhahooyiin.
Mana la dagaalsano. Ha, problem sax oo jiro iyo gabdhahan ka hadlooyin, mana la dagaalsano, ma naga soo horjeedaan.
Problem ay ka hadlooyiin.
And that's a good thing.
Wiil wiil daraad waxaa maqlay oo dhahay, "Alla Fartuunay, xaaskeyga waxaa dhahay podcastigan dhegeyso."
Oh my days.
Hay.
He's the one who recommended xaaskiisa inay podcastiga dhegeysato and she loved it.
Oh my goodness.
How cute is that? How cute is that?
That is beautiful.
But generally nimanka badanaan ama duqooshinka hala dhaho ama kuwa misogynistiga hala dhaho, kuwaas waxay u arkaan podcastigeena as in inaa gabdhaha fuduulinoono, as in inaa rabno inaa halayna gabdhaha, just because waxaa dhahoyaa cod yeesho. Anaga marna horta meeshaan inaan soo fadhiisanay hal mar xataa wiilaa waxaa ku dhahay makasaysido hal eray xun oo ah ka maqashay podcastigiina oo waxaan waa ku qaldantihiin Fartuun dhahay ii soo bixiyaa dhahay. Anaga marna ma dhihin naagta ninkeeda iska fur, ma dhihin marna, ma dhihin gurigaa isku soo burburi, ma dhahno waxaas, ma dhahnaa.
May.
May. Cod yeesho, Shaqeyso, meel iska soo saar.
Wax qabso.
No, basically, ha, Anaga waxaa ka
Miya?
Iska ilaali.
hadalnaba markii laga soo tago, ha, markii laga soo tago qofka iyo shakhsiyadiisa iyo inuu isdhiso, markii laga soo tago, hadday u badato xiriiraadka, markaa ka hadlayno life experience ka hadalnaa.
Kuweena lay ka hadalnaa.
Waxaa anaga soo marnay xaqa u leenahay inaan ka hadalno. Waxay gabdhaha qaar ee walaalehna soo mareen cod aanan lahayn inaan anaga u hadalno, cod u noqono, xaqa u leenahay. Ma fahamtay? In general dumarka waxay maraanaa ka sheekeynoonaa. So adiga kanin ahaan intana daawatid markaa dhahdid oo gabdhahan dhibaatay soo maraan, aba waxaa ka cabsanaysaa qorshahaaga labaad inaan kaa burburino. That's it.
Yes, waa dhahay. Ani waxaa dhahay, haddaa meeshaa iska dhex aragtid, aa u aragtid waxa la sheegayo inay qalad yihiin ama inay xun yihiin, iminis waxaa sheegnay waxa aad samaysid ama waxaa taageertid xataa in la sameeyo nimanka waxa sameeyaa taageeraysa.
Ama waxaa ku fikiraysid. Taageera u tahay.
In gabar la xumeeyey, in gabar dhibaato loo geystay, in gabar ay wax qabsanin, inay heer gaarin, inay cod yeelnin, waxaas dhanaa kasoo horjeedaa. So problemka adiga waay.
Dhaawacooda taataawanoona ma hano, they soft spot taataawanoona. That means way zaid bay jecel yihiin. Hadday threaten dareemayaan saddex gabdhood podcast soo fadhiista, microphone soo qaatay, they feel very threatened, by the way. Subxaan Allah, sida noola gala sometimes waxaa dhaha acuudu billah kan is okay.
Because hadda Imagine xafladii hadda Guntino aan dhiganaynay, xafladaas ma jiro hal video oo kasoo baxay oo arag ku caynayna la arkay. Ma jiro hal video oo ragga ku dulminayna ama gabdhahan dhehena nimanka hala nooco, ma jiro.
Ma bijirin.
And plus mawduuca oga hadalnay barnaamijkeena wuxuu ahaa mawduuc dumarka quseeyay, nin mala soo hadal qaadan. Yaa madabda mararka qaar de Ilaah baa noloshan idin dhex keen, maxay idin sameynaa? Sometimes waan iskaga tuuranaa kaftan yar, laakiin waxaa ka hadlaynay dumarku ahaa, waxaan la hadlaynay dumarku ahaa. Okay, idinka hal video idinkoona arkin, waxaa aragteen sabro qurux badan, waxaa aragteen gabdho faraxsan, waxaa aragteen gabdho labisana, xarakoonayo, shidan already.
Abuse.
Thousands of comments oo dumarka lagu aflagaadeynayo iyo garoobnimadeena. Niman garoobaa ku jiraan, kun kumanaan ninaana soo caynaya.
Dee walaal, Kulligooda garoob waay, by the way.
cayna.
Kulligooda badanaa garoob waay.
Way beer yihiinba, waxa garoob.
Bismillah, niman duqooshinay ahaayeen oo 5 10 soo fureen kadib anaga meeshana soo fadhiisnayn, garoob waay tahay. Waxaasaba wax la yaab leh.
No, that's disgusting, wallahi.
Ani waxay ila tahay qofkaas fikrad ma lahan. Dadka fikradoodana wuu ku qabsanayaa. Ma ahan qof fikirayo dhaha, okay, qofkan hadda waxaan aaminsan yahay, ani maxaa aaminsanahay? Like waa qof usoo baxay keliya see wax u mucaaradaa. Qof usoo baxay oo dhahayo, maxayb horta gabar iskugu imaanaysaa?
Yes, ani waxaa u arkay Yeah, ani waxaa u arkay in la rabin inay gabar dhanba
Maxayba usoo baxay? Yeah.
la dhiirigeliyo.
La dhiirigeliyo, wax la isfahamsiiyo.
Sabab.
Anaha I believe hadday xabsi nagu aruurin karaa mar hore nagu xareyn lahay, because what do you mean waxaan ka xanaaqsanahay gabar faraxsan oo labisan?
Ani xataa wax la yaabo waay. I think because guys Dhegeysta.
Maxaa isku sheegaysiin oo iskugu imaanaysa?
Waxaa rabnaa isku sheegaynaa. Are you okay?
Fiiri, I think because anaga dad badanaa dhiirigelinaa. Dhiirigelintaasna waxay abuuree gabdho oo maanta dhahayaan waxaan aniga waxaa ma u qalmi, ma fahantay? That means dhiirigelintaas dhibaato ay abuuri kartaa. Dadka markay indha la yihiinoo dhaga la yihiin oo waxna ogeynin, waa easy inaa la abuse gareeyo, la manipulate gareeyo. Laakiin gabar aqoon leh oo wax arkayso oo gabar kaleeta sheekadeeda ka hadlaysa arkayso, dhiirigelina xoogaa u tahay,
Waxay leedahay, oh, gabadhan dhibka haysta ana xataa way haystaa.
Haystaa, ha.
Waxay arki doontaa xataa laga yaaba sometimes it's not dhiirigelin bas maahan, waxaa laga yaabaa gabar inay abuse ku jirto, mental abuse, and then mogta narcissistic especially markuu ku qabo, ma ogid xataa wixii lagugu sameynayo. You just know inaadan faraxsanayn. Waxaa ogtahay inaadan ku faraxsanayn nolosha ku jirto, laakiin ma ogid sababta oo faraxsanayn. Wax badan baa kaa dadban. Adan gabaraa sheekeynayso, adan waxaa leedahay
Oh my God, I feel the same way.
Dee Ogaal nafeedkiyaa kordhayo. Like wixii wuu kugu dhacoya adi ma ogid, like qof kale markuu kuu sheego waxani waxani waxana dhacoyo, sax waay, waxan waxan way dhaceen, magac uma haynin laakiin magacoo leeyahay. Kadib marka waxaa ogaanaysaa waxaan ma ii fiican yihiin mase ma ii fiicno. Hadduu ii fiican yahayna waa waxaa rabi, waa heesana. Hadduu ii fiicneenna wadaa ka raadsana, horaa usii soconaya.
So hadda su-aal baan ii hayaa. Hadda oo commenti akhritid oo aad lagu dhahayo waxaan garoob podcast waaye, gabdhahii naga fasaadinayo, sidee baa dareentiin?
Walaa anaa ku qoslaale.
Waa ana xataa waa
I'm like, so
So we grew up and experienced.
Yes.
It's the experience.
And plus maxaa u fahma aan kharaar marka ark nin garoobnimo macana, I'm like, waa kharaarsan meesha ugu dambeysa. I feel like I provoked them and I'm like, okay, good, so I'm doing a good job.
You're doing good.
Yeah, ani markaa arko qof oo garoob baa tahay bax iyo garoob podcast iyo garoob yaal waay, markaa arko waxaa dhahaa, okay, maxaa xigo? Garoob waa ahay, maxaa kaloo ku xigo meeshaas?
Fiiri, it's interesting because guys, wax kaleeta ee nagu caayaan maba laho.
Wax ii sheeg.
Because ma lagu dhihi karo Fartuun waa fal xun tahay.
Just to take that Wax kaleeto nagu caayaan meeshaan ma yaalo oo noo dhahayaan gabdhahan sidaana ka khaldan ma jirto.
Ma lagu dhihi karo you broke.
Garoob waaye aa lahaa, as if inay caytin tahay.
Guys, waxaan ii sheegaa, waxaa lahay ereygan hadda korna waa dhahay, haddaa aragtid gabar wax laga sheegaayo oo la xamanayo oo la caynayo, caydaas laba dhinaca ka imaada. Nin gabadhaasi hanan kari waaye ama aanan gaari karin. Like, wuu rabaa, like ma heli karo.
Ma heli karo, waa out of his league.
Ama gabar maaragtay ka xun gabadhaasi waxa ay sameynayso oo laga dhaadhiciyey, lagu diray oo la dhahay way xun tahay, laga soo horjeediyey. Labadaas dhinac lay ka imaanaysaa. So it's already xanaaq waaye.
Socdowgiina anaga Meeshaas leewaay.
Waxay ka imaanaysaa xanaaq lay ka imaanaysaa. Marka xanaaq waaye aaminsana ani commentiskaas.
Yes, qaraar waaye.
Haa, qaraar waaye. Ma la rabo in runta la ogaado, ma rabo inuu laga hadlo xaqiiqda jirto, ma la rabo in lasoo bixiyo nimanka xunxun, in la iska celiyo oo loo xataa abaa meeshaan ka joog ma kuu fiicnee, bas waxay rabaan just wadadooda inay kusii socdaan.
Yeah, in la indha xirnaado.
In la indha
oo sida doono laga yeesho dumarkii.
Marka ani mid ka mid a waxyaabaa ugu fiican aa sameynay waayo aaminsanahay inaan inta isku imaanay fikradaheena ka hadalnay. Badi anaka ma dhihin professionalis aan ahanay, professor aan ahanay.
This kaunada Yeah.
Mental.
Podcastigeena waa iska podcast oo sheeko life experiencegeena ka hadalnaa. Dadka qaar maba fahamsana, walow horta annaga bulshadeena Soomaalida, especially Soomaaliya, ay ku cusub tahay oo podcast oo dhan oo like aa ku cusub oo saa uma fahamsano. Because usually podcast waxaa loo maleeyaa waraysi. Anaga hadda waxaana la dhahaa saddexdiina la iswareysatiin maalin kasta. Isma wareysano, walaalayaal. Annaga Podcast aan ku sheekeysano oo mawaadiic ku falanqeyno waaye, ma fahamteen?
Sheekeysanaa.
Yeah.
Iska back. Marka loo imaado inaa garoob la caayo oo laga dhigo wax caay ah, see bulshada fikradeeda hadda loo bedeli karaa oo la dhihi karaa, okay, garoob caay ma ahane walaalayaal, waa wax caadi ah ee caadi iska dhiga?
Dee horta maba aho. Run ahaantii waxaa makasii sido garoob caytin ma ahano. Caytin kaleeto horta la imaada oo na dhaawacayo. Kan anaga waa ku khasarnaa inaa soo wacno group callka soo galno.
That was, wallahi, that's so funny.
Wallahi bilahi, group callka inaa soo galno, ayaa garoob baa dhaq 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 dhaq, like caytin kaleeta la imaada oo anaga nagu saameyn nagu yeesho karo inaa maanta garoob nagu cadayn. Garoob caytin ma ahano. I think gabdhaha xataa inay aaminaan waay. Aaminitaanka horta muhiim waay.
Qaabka keliya lagu bedeli karo taas waaye.
Gabdhaha. Ha, gabar kasta inay aaminaanto waay. Haddaa garoobta abaayo, qiimahaaga Ilaahay kuu sameeyey horta waxna iskama bedelin. Still qiimihiyaa leedahay. Maalintii gabar ahayd, maalintii ciyaal ahayd, maalintii 70 iyo 80 iyo 100 sano jirtidna isla qiimahaasaa leedahay, ma fahantay? Yee bulshada ku dareensiinin in just because guura aa soo burburay, experience qofaa isfaham wayseen, inuu qiimaha ku beelay yee ku dareensiinin. It doesn't make sense, ma fahantay? So gabar kasta inay dareento waa garooba ahay, so what? Experience maanta leh, maanta caqli daraad aan lahaynin wuu igu soo kordhay. Maanta guri shalay oo dhaqan waaye iyo nin aa iska fiirin waaye, beri waa ogahaysaa iskaga fiirin. That's experience. That's aqoon. Qof aqoon lahaa tahay, ma fahantay? Gabarta waa ka fiican tahay. By the way, ani gabarta marka ahay, I was dabaalab ahay, walaalayaal. Oh my God.
Ilmaha wax moogidba.
If I go back to sida ahay, war ciyaal ahay, dabaalaab ahay.
Hadda naag nool ahay dheh.
Naa hadda nimanka waa iska dhici karaa. Maybe that's what they don't like. Wallahi, Like inaa iska dhici.
They don't like that. Ma ka helayaan, see uga helayaan? Inuu wuxuu sar markaa samaysto waaye.
Ani hal mid aaminsanahay, hal mid waxaa aaminsanahay: qofka hadduu wax badan og yahay, xuduuda ay leedahay iska kaa dhicin karto ee ku dhahayso walaal waxaas iga daa, aniga ma rabee, damoo oo ay dareemayaan daciifnimo waaye.
Yeah. 'Cause it's easy, you know?
No, because waxay la qabsadeen inay mataqaanaa ay ku xukmiyaan, ay ku maamulaan, ay ku jihiyaan intuu jees xag u jeeso.
Dee way u fududeyd sheekada, by the way.
Adana hadda ma samayn karaan.
Hadda sheekada way u fududeyd. Sheekada zaaid ay ugu fududeyd. Nin waa kusoo doonaa, waa laiskaa guurinaa, guriga waa dhaqanaya, hadduu ku rafaadiyo, hadduu ku rafaadinin, asi wixiisa adduunyadiisa isku soo qaqasaa, soo cajiimina, adigoo ku qabaa, ma fahantay? Ilmaha u haysaa, wax kasta u haysaa, meelaa u socotid ma jirto. So there was no challenge, there is no korin agtooda, ma bilahay, maba korin ayaga. Real haddaa fiirisid, nimanka caadi ahaan mentally iyo physically uma koraanay, way iska nool yihiin le.
Yeah, way iska nool.
Laakiinse naagta she has to adapt, ilmo kori, inta samee, inta yeel. Skillskaas waa skills la barto. Wax fudud ma aho. Ma fahantay? So noloshaasi ku jirta hadda, laakiinse waxaa dhawanaa walaalo saas ma anfacaysee, adigana skillkan qayb ka soo gala, anina stress ha I don't want stress ku noolaado. Let's waxaan haddaa la is caawiyo, stress ma ahano. Way fududahay. Taasay rabin dee anaga shaqada xanaa soo gelinaysin waay. Aniga labada shilina ku keena, adiga adduunyada isku maamulo, walaalo.
Yeah, waxyaabaha hadda aan ku faraxsanahay waxaa kamid ah ay iyagana ka cabsanooyeen ee podcastigeenana weerar ugu yihiin waxaa waaye xilligeeni annaga ma jirin awareness. Gabdha yar yar oo caqli badana arka hadda. I'm like, gabar yariisa waxaa arkaysaa wallahi kaa caqli badan.
Waxaa dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda awarenesskaa soo batay. Continue waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay gabdhaha wax arkaan, inay mataqaanaa ay wax ka bartaan experiencegan, experiencega gabdhaha kaleeta ay soo mareen. So tiyaa la diidan yahay, ma fahamteen? Yeah.
Just ani waxaa aaminsanaha lenska bedela, sida wax loo arko maaragtay. Bedela. Waxaan ceeb ma ahan, waa wax caadi ah, waa wax nolosha ka mid ah. Markii xataa gabar la xulanayo, la guursanayo, waxaa la dhahay diinta Islaamka waxay qabtaa afar qodob aa laga fiiriyaa gabadha marka la guursanayo. Waxaa laga fiiriyaa quruxdeeda, waxaa laga fiiriyaa diinteeda, waxaa laga fiiriyaa nasabkeeda, waxaa laga fiiriyaa maalkeeda. Meel lagu sheegay la dhahayo gabadha hadday garoob tahay, hadday gabar tahay, dhibaata ku jirto, meel laga dhaha ma jiraan horta. Dooqaaga iyo valueskaaga saa wax u aragtid marka hore inaa iska fiirisid waa inaa qiimeysid waa oo qofkan waxaa ku dooranaysid xataa qofkan nolol ma wadaagi karnaa, nasabkeeda ma fiican yahay, ma qurxan tahay, wax ma isla samey karnaa. Muhiimadda marka waxaa waa inaa la isfahmo waaye, oo haddii la isfahmi waayana maxaa ku jaban? Feer ma jabayso, dhibaata ma kugu dhacayso.
Hala kala socdo, waa caadi, waa ardullahi waasica.
Xitaa haddaa ilmo laysku dhala xataa waa caadi. Ilmahaas hala wada korsado. Ani maskaxda ha laga aqliyaysta aaminsanahay, hala qaangaaro.
Ya, taasaa muhiim eh. Problemka aan ma aqaano walahi sababta, laakiin gabdhaheena it's like shakhsiyadeena anaga waa isku noqonaa, maxaa qaladnay, maxaa saxnay, maxaa wax ka bedeli karnaa, laakiin I don't know why ragga iskuma noqdaan, and I wish inay isku noqon lahaayeen. I feel like hadday isku noqon lahaayeen wax badan bay wax ka bedeli lahaayeen.
Ha, qaar way jiraan, qaar way jiraan isku
Way jiraan, way yar yihiin, laakiin waxaa ka badan inta like aan maskaxda ka korin.
Ha ha ha
Hadda 100 nin meel iskugu keen, shanaa laga yaabaa inay maskaxda ka korsan yihiin, major yihiin.
No, blamekaas ma qaadan karno. Who knows?
Wallahi billahi.
Sorry, I've seen it.
From experience.
From experience. Duq yariis, war ilmo yar yar hadda soo baxayo waxaa arkaysaa oo dhowr iyo toban jir ah oo 20 jir ah oo wiil ah oo ra'yiga already duq uu aaminsan yahay. Intee ka mari kartaa marka?
Dee waa lagu soo koriyey. Waa lagu soo koriyey.
So Una fiirso wiilasha ra'yigooda nadiifka ah waa wiilal like nabadgelyo la haysto dumarka, hooyooyinkooda la sheekaystaan, gabdhaha walaalahooda la sheekaystaan, dumarka asxaabtay la sheekaystaan.
Yeah, healthy relationship.
They know genderkanna waxbay ka yaqaanin, genderkanna waxbay ka yaqaanin, so caqligiyadooda way koraysaa, ma fahamtay?
Yeah.
Yeah.
Ayaan hore waxaa jira wax adiga ii sheegtay oo hadda markaa dib u fiiri waa ka fikiray markaa ii sheegtay.
Hay.
Waxaa dhahdaa laba qofood markay wax wadaagaan, like saan way siman yihiin, way isku imaadeen, ileen moogtahay nolosha see u socotana waxa waa koriimey sameynayaan, way isla korayaan. So qof ka mid ah haddoo joojiyo koriimadii,
Ha, ma shaqaynayso.
Qofka kale wuu korayaa.
Qofka kale wuu koraya, waa sii soconaya, kadibna hadhow isku si wax muu arkaysiin. Qofka wax laga inta inuu wax ka arkayo, adina intana wax ka arkaysiin. So mararka qaar waaba wax oo iska dhacayaan waay oo dhehaysid ba ani adi haddaa isku si wax u arkaynin, waxaa fiican inaa maaragtay wadada la kala
Yeah, there's a English term aa lahaa, outgrown aa lahaa. We have outgrown each other. Ha, waa kala weynaanay, isku si wax mu aragno, Kala korid.
Kala korid, ha.
Sometimes waxaa jira guurar oo dhibaatooyin jirin, laakiinse dadka wax isku si ma arkaan. Dhib kaleeto weyn ma jiro, laakiinse nolosheeba Isku level ma ahan.
isku fahmaynin.
Hal gurigaa la degan yahay, laakiinse isku level ma ahan. So guurkaas xataa ma shaqey lahaa.
Ma shaqey karo.
Ma fahantay? So muhiim waaye dadka inay isla koraano. Hadday dhibaato ku jiraan, dhibaatadaas inaa laska soo wada baxo. Hadday caqliyan, maskaxiyan, wax kasta inaa lasoo koro waaye. There's no one level. Dhinac diinka ahaan xataa inaa lasoo koro waaye. So you almost have to every level inaa isku mid inaa isku mid noqotaan waaye.
ina isla yeah, isku meel aa imaateen.
So inaa oo one way u socotiin. It's not gonna go adiga saan, aniga saan, wax
Ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
And that's healthy relationship.
The end.
That's
Hadda maxaa talo oo siin laheedeen ood kusoo gabagabeyn laheedeen gabdhaha garoobada eh iyo nimanka garoobada eh?
Walaal, nin haddaa garoob tahay makasii sidoo waa iska caadi, iska qaado, khiro. Haddii kadib markaa dhehaysid abaayisaana ahay, garooba ahay, kusoo dar. You need to claim it.
Yes, claim it.
Claim garee. Haddii kadib inaa dhahan waay abu garoob maa tahay?
Yes, wallahi billah.
Ma garoob baa tahay abu? Dee anaga laysan Allah garoob maa tahay.
Wallahi billah, that's so true.
We need to do abu garoob maa tahay? Ha, garoob, ha, adi garoob that's fine de, because waa erey la isticmaalo ninka iyo naag oo la kala tagay.
Do you know waxay ka xanaaqaan?
Ma jecli miyaa garoobnimada?
Wiil maa tahay?
Wiil maa tahay?
Ha.
Ha ha ha.
Ma jecli miyaa?
Way.
Oh.
May, nin raga ah lagu dhahaa.
Nin rag ah see wiil igu wacaysaa?
Sida wiil.
Ay, nin rag intay ka tahay marka garoob ma tahay mise? Astaqfirullah.
Wallahi billahi.
It's so funny. No, claim it. I think gabar kasta xataa markay soo claim it.
Okay. Maya, Fiiri.
Waa eray la isticmaalo. Si xun ha u qaadanin. Waa very simple.
Yes, no, it's okay, walaal macaan. Nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, garoob baa noqon kartaa. It's fine. Garoobnimada wax xun ma ahan, ma fahamteen? Raggana waa fahamsannaha, walaalayaal, waa ladiin xumeeyo, waa diidantiin, waxaa rabtiin ina aad dumarka u adeegsatiin. Marka naftiina xataa iska aqbala. Hadda kadibna haddaad garoob caynaysid, ogow adi naftarkaa is caynaysaa.
Haddaa garoob tahay, nacam.
Ha.
Ha, it happens.
Yeah, ani waxaa leeyahay garoobnimada waxa ma ahan, wax caadi ah waaye, just caadi iska dhiga. Haddii garoob aad tahayna, qofkaaga kale waa helaysaa, hore u soco. Haddaa rabti inaad garoob noqotid, waa noqon kartaa, wax dhib ma jiro, ceeb ma ahan.
Allah alla sagalaa.
Walaalayaal, reerihiina naga dhaqda.
May reerkiina dhaqda,
Sidoo kale, yes, sidoo kale waa rabay inaan ku daro, haddii reerkaaga uu fiican yahay, maanta ma jiro nimanka ma wada xuma, gabdhahana ma wada xuma. Haddaa xun tahay dee waa xun tahay. Haddaa fiican tahay oo reerkaaga uu fiican yahay, reerkaaga dhaqo, ninkaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho, like Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Ha iska dayicin reerkaaga iyo waxaaga. Laakiin haddaa dhib ku dareemaysid guurkaaga oo aa ku dareemaysid inay tahay waqtigii.
May. Let's not say that one. Okay guys, mawduucan garobnimo waxaa oga hadlaynay wuxuu ahay inaa gabdhahana ku baraarujinay garoobnimo inay wax xun ahayn, sidoo kale nimanka walaalaheen oo garobyaasheena ayagana aan ku baraarujinay inay garoobnimada wax xun ahayn oo anagana nagu caayi karin, adna aa inkiri karin, ma fahamteen? Waxaan rajeynaynaa haddaa barnaamijka ilaa inta kusoo gaarteen inaa waqti qurux badan nala qaadateen, ku raaxaysateen. And ra'yigaaga garoobnimo waxaa qabtid commentiga inoo reeb. Intaa ku kulmi doono video kale, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Garoob wacan.
Bye garabyaasha.